Bismillaah, alxamdulilaah, bismillaah, alxamdulilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummad kasta oo danaynaysa 48 saac ee lasoo dhaafay wixii caasimaddan ka dhacay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo xaqiiqo ah. Taas ayuu shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Sida aad la socotaan, bannaanbixii shala galab guddoomiyaha gobolka uu u iclaamiyey in lagu qabtay Stadium Conis iyo wasiirka amniga, waxaan sugaynay in bannaanbaxaas ay shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, xaq dastuuriyana inuu yahay bannaanbaxu, loona ogol yahay qofka muwaadinka ee aan dhib ka wadin, meeshii loo asteeyena ku bannaanbaxaya si amnigiisa loo sugo, in la ogol yahay loona diyaargaroobay. Halkii laga sugayay in la bannaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kale ah, oo geesaha magaalada ah, ciidamo hubaysan la dul tegey, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharcigii xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wariili oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jiro. Hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markay saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay. Caddaymaheedana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusinno hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aad ogeydeyna ka dhacay, gaari Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraaya la diiwaan geliyey, qora kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid ah, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, maadamaa wakhti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeygaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiinna aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasunbay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimaddan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada, bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna.
Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbax. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Boliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharaftale iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka. Anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay, yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had ya jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, laqalgelsho, lacag lagu baxshay, wakhti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysaa: "Anigana Digfayr hayageyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinnana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysa qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiinna, xaqiinna dastuuriga afkiinna ku dhacsada, cidin diidan ma jirto qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meel aan loo astayn bannaanbax. Runtii waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afayeen, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Soomaali Cable. Waxaa rabaa hal taliya, hilmaam hadal kuma jirto. Laba su-aal oo kooban rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa aad ugu celcelisay amniga magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay madaxda qaranka in habeennimadii xalay ahaa la duldhigay ciidamo aad u tiro badan oo hub aad u culus wato. 2026-ka miyaadan idinku Muqdisho furin ka dhigin haddii madaxda qaranka aad madaxdii hore dalka soo maamusha aad intaasoo ciidan ah iyo hub aad duldhigtay? Su-aashii labaad waxaa waaye, waxaa sheegtay in banaanbaxa uu xaq dastuuri yahay. Maanta degmada Daniel muwaadin Soomaaliyeed ku dhintay. Ilaa iyo goormay booliiska Soomaaliyeed ee ashaarkan u wadataan inaad dadka amnigooda sugtaan, ilaa iyo goormay bay dilayaan shacabkii amnigooda sugi lahaayeen?
Soo dhow. Laba su'aalood oo muhiima weydiisay. Horta su-aasha koowaad waxaan uga jawaabayaa hay-adaha ammaanka inta tegey ay guryihii musharaxiinta inta ugu tageen ay hareereeyeen, mase ayagoo bannaanbax u socda ayay hor istaageen? Xalay markii lagu ballamo bannaanbaxa in la aado, iyagaa inta hub soo qaata magaalada dhinac qaybo ka mida difaac ka galay.
Ammaankaan mas-uul ka nahay annaga, shacabkaan mas-uul ka nahay. Hubkii la xakameeyey, xakamaynta hubka runtii in la xakameeyey ee amniga dalkan iyo dadkan iyo caasimaddan lagu hagaayey, inaan sharcigii markuu hebelaa yiri la yidhaahdo inaan looga waabsan ee la qabto, la dhaho war u kaadi, hubkaan dhig, bannaan bixi aad, waa waajibna saaran oo dastuuriya oon gudanaynay, waana waajibaad hay-adaha ammaanka saaran. Hase yeeshee cidna uma socon. Hadday gurigooda inta ka soo baxa lahaayeen nabad u ilamaa lahaayeen, laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin ninba reerkiisa ha aada inta la yidhi in halkaas difaac laga soo galo. Taasaan maaragtay runtii keentay in la yidhaahdo war u kaadsha. Horena waan u sheegnay, haddaad xasuusataan, rag adinka ciidamada ayaa ila joogay maalintaan ku qabanayay maandooriyaha ku gubaynay Gubadley oo aan ka hadlayay isla arrintaas hubka iyo waxaas iyo waxa lamidka. Waxaanan aaminsanahay weli ayay ciil qabaan shacabka gudihiisa inay ku dagaalamaan, shacabka gudihiisa inay xabad ku dhex ridaan, shacabka gudihiisa inay maaragtay dhibaatoodaan, iyagoo ujeeddadooda aysan ahayn dad in la caawinayo, ujeedkeedu ay tahay in xukun lagu gaaro. Marka dhalinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, amnigii aan halkaa ka keennay miyaadna leedihiin ammaankii caasimaddaanoo halkaan laga keenay ashkhaas iyo shakhsi iyo hebel iyo hebel daraaddiis ha u baaba'o? Su-aasha labaadoo kale waxay tahay muwaadinka dhintay waan ka hadlay, shirkayga jaraa'id bay ku jirtay. Sababta u dhintana waxay ahayd xilkasnimo la'aan iyo bannaanbaxan goobaan loo astaynin runtii la geeyey. Taasaa keentay in xildhibaanada staff la socday iyo ciidan meesha joogay ismaandhaaf dhex maray inuu qofkaasi ku dhinto. Dadka qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo la dila dhiiggiisu hadur maahan, process baa la marsiiyey, sharciga iyo maxkamadda awoodda ul ayuu ku dhammaan doonaa. Shacabka Soomaaliyeed la weydii karaa, qof kasta oo caasimadan ku dhintay xaqiisa ayuu helaa, qofkii dilay ayaa lasoo qabtaa. Haddii xabad kama ahaydna sida sharciga shareecada Islaamka iyo sharciga dalka u yaalla ayaa lagu dhaqaa. Marka annaga ayaa diyaar waa inaan ilaalina muwaadiniinta Soomaaliyeed runtii sharaftooda iyo karaamadooda iyo naftooda, waana waajibna saaran.
Maclimaadka, magacaygu waa Cabdisnaan Jowla, Dalka TV ka socdaa. Sheekh Shariif oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee go'doomisay ee u diiday inay soo baxaan, ay imaadaan Stadio Conis oo aad sheegteen in banaanbaxyada ay u gashiin. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa, maadaama idinka dhistaan aad ku samayseen Faiza Jeeto oo xildhibaan golaha shacabka ahna waxaa lagu hareereeyey muuqaalay soo duubtay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho iyadoo xildhibaanad ah golaha shacabka baarlamaanka ka tirsan? Aaway xasaanadii xildhibaanada haddii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee go'doomiyaha?
Waxaas waxba kama jiraan. Hadalkaas waan ka hadlay, inaad ku laalaabatiin wax macnaa oo ka imaanaysa male. Madaxweynaha hore oo ahaa Shariif cid u socotana ma jirin. Asagaa inta soo baxay minraayadagoo galay ee yidhi badbaada tuwa aan ku bilaabay shacabka ku dhex dagaalamaya. Inaan dhahna war amniga ka joogna, inaan dhahnana waajibna saaran waayo. Waan kaga jawaab su-aashaas.
Arrintaas Faiza Jeeto xildhibaanada Taliya,
Hal su-aal. Waa Dalmar Cabdiqaadir oo ka tirsan Risaala TV. Waxaad sheegtay in aad ogolaateen, mucaaradkana ay idinla garteen in Stadio Conis la isugu tago. Dadka cabanaya waxay ku nool yihiin in ka badan 16 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan. Qofka cabanaya ee ku sugan degmada Dharkeenley ma awoodi karo inuu soo gaaro Stadio Conis. Marka maxaad ugu diideen marka qofka cabanayo inuu halkiisa cabashadiisa uu ku muujiyo? Adinkuna aad maadaama aad tihiin dadkii booliska loo idmaday inaad amniga sugtaan, ciidanka halka ay joogaan dadka ay dhibanayaasha ee wax tabanayo aad halkooda ammaankooda ugu sugtaan.
Waa mahadsantahe. Qofka muwaadinka runtii laba shay aa jirta. Mid horta waxay tahay laba arrimood aan uga jawaabay. Waxay tahay wariyaashiina halkaan joogo 20 ka dhaafay, qofba meeluu ka yimid. Halkaan ma wada deganin, Xamarja ma wada deganidin. Dadku hadday dan leeyihiin oo rabaan inay shucuurtooda muujiyaan, meeshay rabaan ay imaan karaan. Banooniga marka lagu dheelaya Stadio Conis, Xamar meesha kastaa laga yimaadaa, soo ma? Sidaasoo kale ay lamid tahay, hadday imaan karaan waa la imaan karaa. Shardiga kaloo kale oo labaad waxay tahay waa security reason. Meel furan oo fooraa oo amnigeeda la sugi karin oo shacabka lagu dhibaataynayo oo ayaga laftigooda shacabka dad baa kusoo dhex dhuumanaya, tuugo iyo Burco dhacayse shacabka dhexdooda lagu dhex dhibaataynayaan diidanahay. Qof banaanbaxaya in wax la gaarsiiyo dadka ayaan u turaynaa oo amnigooda iyo naftooda ka taxadaraynaa. Marka taasaa keentay inaan halkaas loo asteeyey, waana go'aan dowladeed, sharcigaana qaba. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Maalinadan waxa alla waxaa jawaaba in kaga jawaaba.
Thank you.